Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu xubin ka ahaa shanta golaha sare ee dalka ugu sarreysay iyo kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale ninkan wuxuu ku dhowaaday inuu waddanka madaxweyne ka noqdo xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dhaawac ku soo gaaray waddada Xaawo Cabdi oo loo yaqaano Jira Barkarosa. Intaasi kuma eka sheekadiisa ee sidoo kale wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka Soomaaliya ama hay-addii loo yaqiini jiray NSS, taasi oo isaga uu ka mid ahaa dadkii aasaasay ee u dhigay salka. Haddaba sheekadaasi waxay ku saabsan tahay Axmed Saleebaan Cabdalle oo ku magac dheer Axmed Saleebaan Dafle. Ilaahay u naxariistay, caawa ayuu geeriyooday, balse taariikhdiisa ayaan kusoo qaadan doonaaye. Kusoo dhawaada, halkani waa janalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment inaan nala dhaafina. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada sheekadii oo dhammaystiran. Sarreeye guute Axmed Saleebaan Cabdalla waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sannadii 1937-dii. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Arda Xuseen, waxayna geeriyootay isagoo jira 13 sano. Aabihiisna waxa uu geeriyooday sannadii 1974-tii. Qur'aanka waxa uu ku bartay dugsi ku yaala magaalada Burco. Sannadii 1949-kii waxa uu waxbarashada ka galay magaalada Hargeyso, sida ku qoran buugga taariikhda golihii sare ee kacaanka ee soo baxay sannadii 1977-dii bishii Oktoobar. Axmed Saleebaan Dafle wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xisbigii SYL xafiiskiisii ugu horreeyey ka fura magaalada Hargeysa sannadii 1944-tii. Master Dafle wuxuu qayb ka ahaa banaanbaxyadii looga soo horjeeday wareejintii dhulkii Soomaaliyeed ee loo yaqiinay Reserve Area, waxaana lagu wareejiyey Etoobiya sannadii 1954-tii. Sannadii 1955-tii Axmed Saleebaan Dafle wuxuu dhameeyey waxbarashadii dugsiga Sheekh, waxauna ka mid noqday arday dhowr ah oo la siiyey waxbarashada macadka farsamada Cadan. Axmed Saleebaan Dafle wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro dhowr ah kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nidaamkii ka soo baxay dalka Masar ee loo yaqiinay Naasiriya, kaasi uu soo bilaabay Jamaal Cabdinaasir, islamarkaana shidaalka uu ku soo shubay. Axmed Saleebaan Dafle sidoo kale wuxuu dalka dib ugu soo laabtay sannadii 1958-dii, wuxuuna macallin ka noqday dugsiga dhexe ee Camuud sannadii 1959-kii. Waxaa waxbarashada dhinaca militariga loo diray Royal Military Academy ee dalka Ingiriiska, halkaasi ayuu kusoo qaatay waxbarasho la xiriirta ciidanka, waxayna socotay muddo 3 sano ah. Wuxuu dalka dib ugu soo laabtay sannadii 1962-dii isagoo xidiglaha, wuxuuna tababarkiisii kusoo qaatay dugsiga saraakiisha ee magaalada Muqdisho. Sannadii 1963-dii waxaa loo dallacsiiyey laba xidigleh, wuxuuna taliyo ku-xigeen ka noqday ururka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii Etoobiya kusoo qaatay dalka Soomaaliya sannadii 1964-tii wuxuu ciidamada uu hogaaminayay dagaalka ay ka galeen magaalada Feerfeer. Dagaalkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey bilad geesinimo. Sannadii 1965-tii wuxuu u dallacay darajada saddex xidigleh ama dhame, waxaana loo magacaabay taliyaha ururka magaalada Gaalkacyo kadib markii uu soo dhameeyey tababarka taliyaha ururkaasi. Sannadii 1967-dii Axmed Saleebaan Dafle wuxuu taliya urur ka noqday ciidamadii fadhigoodu ahaa magaalada Seylac. Xilligaasi waxay ku beegneed xilliga laga qaaday aftida dadka reer Jabuuti. Bishii Sebtembar sannadii 1967-dii wuxuu madax ka noqday xafiiska wardoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina wuxuu xilligaasi ahaa taliyaha xogeyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Sannadii 1969-kii wuxuu ka mid noqday saraakiisha dalka la wareegay, islamarkaana xukunka waddanka maroogsaday iyadoo aan wax fadhiga ku daadan. Sannadii 1970-kii ilaa iyo sannadii 1971-dii Axmed Saleebaan Dafle waxaa laba jeer loo dallacsiiyey darajooyinka gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare. 8-dii bishii Januari sannadii 1971-dii Mudane Dafle waxa uu noqday taliyihii ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya kadib markii la isku geeyey labada xafiis ee la oran jiray Special Branch iyo wardoonka sirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Saleebaan Dafle intuu ahaa taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay inuu fashilay shirqoollo iyo mu'aamaraad fara badan oo dalkani la damacsanaa, islamarkaana imberaaliyaddu ay ku doonaysay in ay ku kufiyaan kacaankii 21-kii Oktoobar.
Sanadii 1974-tii wuxuu xubin ka noqday guddigii sare ee golaha kacaanka, islamarkaana wuxuu u qaabilsanaa dhinaca nabadgelyada. Sanadii 1976-dii, kadib markii la dhisay xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, waxaa loo dallacsiiyey darajada sarreeye guutay, islamarkaana wuxuu noqday taliyihii ciidanka nabadsugidda, islamarkaana wuxuu ahaa xilligaasi taliyaha ciidamadii nabadsugidda. Balse markii waayihii isbedeleen islamarkaana qabto ay dhacday, wuxuu ka mid noqday saraakiishii ku daaday garabka Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo la sheegay in Maxamed Siyaad Barre ay ku caawiyeen dagaalkii 30-kii maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ka hor inta aysan jabhadihii hubaysnaa xilka ka tuurin Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna ka mid ahaa xilligaasi saraakiishii agaasimayey dagaalka ka socday magaalada Muqdisho. Axmed Saleebaan Dafle iyo Jenaraal Morgan ayaa la sheegaa inay xilligaasi ahaayeen dadka kaliya ee ka caawinayay Maxamed Siyaad Barre, xilli madaxdii ugu sarreysay ee shanta golaha sare qaarkood ay waddanka iskaga baxeen. Axmed Saleebaan Dafle wuxuu ka mid ahaa dadka ku soo haray garabka Maxamed Siyaad Barre, balse markii dagaalada dhaceen wuxuu ka mid noqday dadka qurbaha isku jooga, islamarkaana iskaga baxay siyaasadda iyo arrimaheeda. Wuxuuna dhowr mar oo waraysi bixiye uu sheegay inuu ka xun yahay wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu waddanka inay badbaadiyeen ay ahayd. Waxaa la sheegaa markii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dhaawaca soo gaaray shilkii ka dhacay waddada isku xirta Muqdisho ee Afgooye inuu ka mid ahaa madax loo saadaaliyey inay waddanka madax ka noqdaan, islamarkaana ay bedelaan madaxweynaha xilka haya. Inkastoo xilligaasi go'aankaasi aanay jirin cid ku dhiiri kartay, haddana wuxuu ahaa dad miiska lasoo saaray oo magacyadooda lasoo xulay. Balse maanta Axmed Saleebaan Dafle waa uu geeriyooday. Inkastuu ahaa nin weji-aan laga cabsado, haddana sida uu sheegaya Jenaraal Gafow wuxuu ahaa nin aad u furfuran islamarkaana naxariis badan. Waxaana hadalkaasi laga soo xigtay Jenaraal Gafow oo 6 bilood ka ahaa xafiiskiisa xoghayn. Haddaba Ilaahay u naxariisto Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle wuxuu ka mid ahaa saraakiishii waddanka soo martay, islamarkaana salka u dhigtay hay-adaha ammaanka waddanka, kaasi oo ka mid noqday dowladda isagoo da'yar. Waxa uuna gaaray heer oo maamulo mid ka mid ah feelashii u waaweynaa ee waddanka. Inkasta oo dhaleecooyin loo soo jeediyo, haddana sistamkaasi ayuu ka mid ahaa oo ma jirto wax eed ah oo gooni uu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsi laclaana Allah ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qoyskii uu ka baxayba sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa sheekadii Axmed Saleebaan Dafle, janankii ugu sarreeyey hay-adaha sirdoonka qaranka, islamarkaana ku sigtay in mar uun uu waddanka madax ka noqdo. Mahadsanidin saaxiibayaal, fadlan subscribe noo saara, like, share iyo commentina naga iloobinina si aad ula socotiin sheekooyinka tan lamida.